Iyadoo weli ay sii kordheyso khasaaraha uu geysanayo fatahaada webiga Shabeelle uu ku saameeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa shir jaraa'id uu qabtay Xildhibaan Cali Sheekh Cabdulaahi Cali Afgooye oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka ay dareemayaan shacabka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo qaarkood ay ka barakaceen guryahooda halka kuwo kalena ay ku hantibeeleen.
Marka hore waa mahadsan tahay. Annaga runtii waxaan ka dhacay fatahaadda webiga ka dhacay webiga Shabeelle degmada Afgooye. Waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad u xanuunsaday ama ka xanuunsaday. Waxaa jiro inkastoo xildhibaanada iyo sinitarada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddi loo magacaabay oo laga jooga hadda dhowr iyo toban maalmood. Guddigaasaan ku jirnaa, hooshiina waa wadnaa. Marka sidaasaa wax u jiraan. Ma jirto ilaa hadda guddi meesha tagay. Cilladaha jira ilaa hadda annaga naftirkeena guddigeena waa ku wareersannahay, sababtoo ah waxaa la yidhi mana waa aadi doonnaa. Waxaan la kulannay wasaaradda ay qusayso, wasaaradda musiibooyinka, wasiirkeeda Xamsa. Xamsa maaragtay wax buu noo oggolaaday uuna ugu talagalay musiibooyinka ka dhaca Soomaaliya oo dhan.
Xildhibaan Cali Afgooye wuxuu shacabka reer Koonfur Galbeed ku booriyey inay u gurmadaan walaalahooda ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Culummadiina waa ka hadli weysay, ganacsatadii waa ka hadli weysay, qof walba waa ka gaabiyey arrimaha ka dhacay, musiibooyinka ka dhacay Koonfur Galbeed. Bardaale markay ka dhacday waa loo gurmaday, Beledweyne Soomaaliya oo dhanaa u gurmatay, waxaa tagtay madaxdii waddanka. Afgooyena waxaan ka rabnaa inay madaxda waddanka tagaan oy ogaadaan oyna baaq u diraan adduunka qof walba ay qusayso, waayo musiibada ka dhacday Afgooye wax loo dulqaadan kara maaha. Sida loogu aamusayna ilaa hadda waa la yaabannahay. Annaga ka xildhibaan ahaan waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka iyo inta ay qusayso. Runtii dadka xaaladahooda aad iyo aad, dad badan ayaa barakacay. Haddeer waxaa ka bilowday cuduro iyo kaneecooyin. Dadkii masaakiinta ahaa oo biyahooda biyaha galay, guriga ka galay, baaba'ay, dadaa guryaashooda ka qahay, dadaa carruurtooda hadda isbitaala ku wada jiraan, qaaraa wada jiifaan aan awoodin isbitaal inay tagaan. Marka qof walbo ay qusayso bani'aadannimo ku jirto in uu damqadaa la rabay degmada Afgoye. Degmada Afgoye wax ka dhacay wax hadda Soomaaliya mar dhow ka dhacay maaha. Waa mahadsan tahay. Annaga horta waxaan ku soconnaa guddi xildhibaano iyo wasiiro iyo senataro ah. Waxaa nala socda guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal iyo guddoomiyihii ku-xigeenka koowaad Muudey. Marka waxaana ka wada tashan doonnaa annaga iyo ayaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed sidii dadkaas masaakiinta ah gurmad degdeg loogu gaarsiin lahaa. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inaan tegi doonno annagoo madaxdeenna nala socoto degmada Afgoye.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, telefishinka caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.